Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu digniin adag ka soo saaray dilalka ay ciidamadu u geystaan dadka shacabka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo magaalada Muqdisho jooga.
Shirkan jaraa'id uu qabtay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hoggaanka ciidanka canshuuraha ayaa ka hadlay dilalka micnodarrada ciidamada ay u geystaan shacabka magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaayo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeennada, hoggaamada iyo dhammaan qaybaha booliiska gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedinno halkan warmartiyeed ku aadan baryo dhoweed dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka midu geysteen. Waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay, ummaddeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay, muxuu ahay bulshadii aan shala ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline muxuu ahay ku abtirsanno, in shacabka Soomaaliyeed yahay booliiska, booliiskuna uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna waxaan tacsi u diraynaa, anoo muxuu ahay ku hadlayaa afka taliyaha, taliya xigeennada, dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo qofkii ku waxyeeloo. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in askarigii dilaa qof shacaba sharciga lala tiigsan doono, hadduu goobta ka baxsadana mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono taliyaha ciidankaasi.
Kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacaba ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Dhammaan waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dablay ay heebteeda la aqooninaa dishay. Waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigayna ee madaxda u ah jeegboyntigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhiggaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysaa.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo sugo ammaanka.
Marka shacabka waxaan muxuu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sugidda amniga.
Hadalkan Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa imaanaya xilli dilalka ciidamada ay geysanayaan magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.